Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday. Nafiisa Cumar oo ahayd gabar yar oo 12 sano jir ah ayaa meydkeeda laga helay gurigooda dhexdooda, iyadoona ku jirta digsi weyn oo ah kuwa lagu kariyo cuntada. Bamaha ammaanka ee magaalada booliska ee Soomaaliya ayaa ilaa haatan baadhitaan ballaaran ku wada dilkaasi loo geystay arxandarrada ah gabadha yar ee 12 jirka ah ee lagu magacaabo Nafiso Cumar. Ehelada Nafiso Cumar oo haatan ilaa in muddaaba baadigoobayay ayaa la sheegay inay meydkeeda ka dhexleen isla guriga dhexdiisa, iyadoona ku jirta digsi weyn oo ah kuwa lagu kariyo. Waxaana la sheegay in meydka hilibkeeda la jarjaray islamarkaana lagu guray digsigaasi, sidii warihii hore ee Jamaal Khashoggi oo kale. Laamaha ammaanka ah ee booliska ee Soomaaliya ayaa ilaa haatan ku baadigoob weyn ugu jira ciddii ka dambeysay dilkaasi xandarrada ah ee loo geystay gabadha yar ee 12 jirka ah ee lagu magacaabo Nafiisa Cumar. Ehelada Nafiise ayaa sheegay islamarkaana ka hadlay dhacdadan xanuunka badan ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday. Waxaana ehelada Nafiise Cumar ay sheegeen ilaa haatan inay in muddaaba baadigoobayeen gabadhooda yar, islamarkaana maanta ay ka helaan isla guriga dhexdiisa digsi weyn oo dhex yaala.
Waxaan ku sugnahay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday, oo ay ka dhacday dhacdo la yaab leh oo dadka deegaanka ay la yaabeen. Gabar da'deeda lagu qiyaasay 11 ilaa 10 oo lagu magacaabo Nafise Cumar Axmed ayaa meydkeeda laga helay gurigii ay degneed, iyada oo 2 maalin la raadinayay. La yaab ayay ku noqotay dadka deegaanka, waxaana markaasi halkaan isugu soo baxay guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Dharkiinle, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday. Meydka gabadha ayaa loo qaaday CID da, waxaana markaasi lagu samaynayaa baaritaan. Waxaana sidoo kale la sheegay ama dadka ehelada gabadha ay sheegeen in meydka gabadha laga dhex helay degsi weyn oo guriga yaalay. Mid ka mid ah ehelada gabadhaasi ayaa KNN ugu warramay.
Gabadha ilmadeeraan nahay. Gabadha magaceedana waxaa la dhahaa Nafiso Cumar Geley. Adiga waxay maqneed muddo 60 saacadood. Waxaa la waayey xalay, ma ahe habeen hore, 11 saac. Iskuulay ka timid. Iskuulka markay ka timid kabacdi ay soo gashay, waxay tiri waxaa soo gadanaya meelahana wax ka soo gadanaya isuga. Markay baxday xoogaa wax yar inay kusoo daada macquul, kabacdi leerkiioo daman oo dansan aa la arkay. Ciyaalkii waxay dhaheen leerka koronto waa naga tagtay, xaafadina ay joogtay, maxaa dhacay? Marka gadaal uma sii raacan, hooshooday sii qabsadeen. Ani waxaan arkay suuqda anoo maraay gabdho oo microphone wataan oo dhahayaan gabaraa dhuntay. Gabadha meeq sanay jirtaa? Dheh 10 sanay jirtaa. He, hadday 10 sana jirto, gabar dhumeys ma ahane, meelaha lay jirtaa, hala sugo. Ileen aniga teedii tayna ma umaleyn, ma ogtahay? Soomaalina Soomaaliya iga taho, teedii iyo tan Soomaalida waa isku mid, soo ma? Laakiin markii xaafadda aan tagay waxaa layidhi Shariifow, hee, Nafiso way maqan tahay, waa dhuntay. Markaasa waxaan dhahay goormay dhuntay hadda? Hee, kuwa meelahan aan kusoo arka microphone wateeni, kuwaas ma ay kamid ahay dadka raadinay? Haa, bas dhaqdhaqaaqa meeshaa ka bilaaban. Marka waa qofka nin qof walba waa la wacay, qaraabada meel kasta ay joogaan, internetkii meel kasta waa la galay, waxaa loo diray. Markaasa waxaan is dhahay haddii 4 saacadood meelahaas ama 2 saacadood ay maqantaa, waa iska imaan doontahay. Ilaa 6 saac oo haween waa lasoo jeeday, ilaa 8 saac qof qof ay ka maqan yihiin anaa mogtahay. Ilaa 8 saac anagoo soo jeedno waxaa la sirkalkaan intee laga raadshaa, intee aadi kartaa? Qof 10 sano jiro oo canuga saas u yar oo iskuulna dhiganaysa, buugaagtii hataa wadata, buugaagta ma dhiganbo. Markaasaa waxaa la siri ala raadso. Anaa lasoo waca. Markaas waxaan iri gabadha guryaha laga raad, ama jiifataa oo ama qandha qabatay ama hurda qabatay, guriga dhexdiisa ka raadsi. Markaas eedadeed waxay igu tiri gabadha waa raadinay, guri meel aan ka raadinin male, intii adiga aad ka raadin lahayd anaga waa ka raadin. Markaas waxaan dhahay sariirrahay kulli banaanka lasoo dhigay, musqulaha banaanka kulli waa la raadiyey. Markaasaa xalay shalay ku darsatay 12 saac habeen hore, 12 saac shalay, ilaa xalay 12 saac. Saaki waa soo wacay, weli lama helanaa. Marka program waxay soo dhacay, gabadhan maxay noqon kartaa? Dad baa waxbaa waxaa nin walba waxbuu kuu sheegaa mugta. Qofkeed arag wuxuu ku dhahaa war gabadhii dadaa sanka wax laga saarayay ama gabadhii ama saan noqotay ama gabadhii maal baabuur jugtiyo isbitaalada ay jirtaa. Dad badan marka nin walba wuxuu kuu sheegaa mugtahay. Marka annaga waa iska aamusnay. Hadda maanta kabacdi waxay ahaan leedahay in laga sabro ama meel adiga qof kastoo la arkan la iska weydiiyo ay ahaan leed mogtahay. 4 saac Markii la gaaray lasoo wacay, Shariif waa gabadhii waa maya, hataa ma soo wacina, anaa soo wacay, saac saac soo wacay, mogtahay? Eedo, gabadhii ka waran? Gabadhii waa la helay, cid u tegan kartan male, waa guriga ku dhex jirtaa.
Oo gurigii laga dhex raadinayay?
Gurigii laga dhex raadinayay ee ku jirtaa. Guriga xaggee waaye? Ma ii sheegin. Xoogaa ooyanaa qabad, waa iska oysay. Anaa soo orday, eradiyaa soo galay, waa fiirshay. Markaan fiirshay ka bacdi, weli muuqaalkeeda ima muuqdo, lugihii oo bannaan yaalla oo xagga jilbaha oo kale oo mara uga xiran.
Markaas xageed ka aragteen? May sirarta hoose ku jirtay? Xagey tahay?
Maya, digsigay ku dhex jirta, digsigay ku dhex jirta, digsigan oo digsiga weyn lahaa oo sabta lagu qabo ayay ku dhex jirtaa. Digsiga wax kale kuma jiraan, ayadii iyo maryo oo badan oo inta laga gelgelshay ay ku jiraan.
Marka digsiga ma iyadoo oo sida caadi ah may ku jirtay?
Maya, madax aa loo gelshay madaxii. Marka waxaa lis yiri yaa la taawanin, gacanta taa ku taawata berri ama aday kusoo qabaneen kaamirada. Marka ma taawanin, koraa ka fiirshay, waa iska dhaafa, mogtahay? Gacanteedana banaanka ay taali, gacanteedana waxay ahayd bac madow oo kale biyo ku jiraan oo kale ay ahayd. Markaasaa waxaa imaadeen maamulka CID ga imaadeen. CID markay imaadeen waxay dhaheen ahalkeeda ahwe ahalkii. Marka aabaheedii waa murugeysan, banaanka u fadhiyay, inuu soo galo waa diiday. Hooyadeedina waa miir daboolan tobo qof.
Marka adiga markaad u imaanaysay gabadha oo guriga aad ugu imaanaysay ama la arkayo, ma qof noolay ahayd ma see?
Maya, nool iska dhaafee, saddex ma habeenkaasba in la dilaa laga yaabaa. Waa qof adi hilib meel la dhigo ama neef meel ku dhinto mar hore ahay oo kale.
Maxaa ka muuqda marka jirkeeda?
Jirkeeda waxaa ka muuqday, marka kabacdi waxaan arkay maradii. Maamulka markuu yimid wuxuu yidhi marada kasoo qabo, walaalkeeda soo matid haa, marada soo qabo, madaxa fiirinaynaa. Madaxii waa lasoo qabtay, madaxii wuxuu noqday waa bararay, indhihii banaanka ay soo baxeen. Indhihii halkaas ay yaaleen, carabkiina halkaan u yaalay, wax la ciijiyo oo kale. Qoortii ma la fiiri karo, qoortii waa isku jirtay xoogaa. Waxaa umalaynaa marka in ciiji lagu qabtay. Qof horta kaligeeda isdili maahane, qof lugaha ka xiran, qof korkeeda dhan wax biyo kuleel lagu shubo oo kale ah oo bac madow oo kale oo madoowaada ay ahayd.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay tacadiyada loo geysanaya gabdhaha, islamarkaana markii dambe la arkayo iyaga oo meyd ah.
Runtii maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax camal ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracneen gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaya, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay saas camal laga shakisan yahay, kadibna oo dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay? In la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro. Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah. Abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saddex malaa joogeen. Wiil ka mid a hadda iskuuloo jiraa, wiil ka mid a oo nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhigan geed doonaa, meydka CID da la geynaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo bilaadin ay ku dhimatay, ma markay dhimatay kadib baa la xirxiray, waa la ogaan doonaa. Marka falkan faamilkii o dhan aan wadnay, wixii oo qaangaara oo guriga jooga baa wadnay. Waxaan rabnaa inaan geyno oo la baaro. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baaraa hadduu la yidhahdo. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen, sababta gabdhahan dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid waa ogaan doonaa, insha Allah taala. Aabbaha safar oo jiray soo noo sheegay, oo hadduu yimid, gobolladoo jiray. Maamada way shaqaysaa, iyadana way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhacay waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doonaa. Jino aad.